Madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Siisi oo ka hadlayey guriga Cas ee looga arrimiyo Qaahira, xilli ay wejigiisa ka muuqatay dhirif iyo yafanuun, ayaa si cadho leh u yidhi: "Haddii ay Israa'iil joojin weydo waxay ka waddo Falastiin, waa naga ballan inaannu furno kadinka Rafax," isagoo intaa ku daray inay ka dhigi doonaan meel ay reer Falastiin ka fushadaan aashooda. Siisi oo hadalkiisa sii wataa, lana og yahay xidhiidhka fog ee ay leeyihiin Yuhuudda oo ay dhowaan iska haraatiyeen xiisadda biyaha Niil, ayaa ugu baaqay dalalka Khaliijka ee saliidda badan dhoofiya ama laga daldasho inay dib u eegaan gaastooda, talana isugu noqdaan oo ay isaga yimaadaan go'aan ay dib ugu eegayaan joojinta ama yaraynta dhoofka saliidda. Wuxuu kaloo ku booriyey ama ku tirtirsiyey dowladda Sacuudiga inay joojiso gebi ahaanba duulimaadka diyaaradaha rakaabka ee Yuhuuddu leedahay ee haabaya, loona oggolaaday inay Sacuudiga dul haadaan markay ku socdaan Daanbari iyo Eeshiyada fog. Wuxuu sheegay in Israa'iil nabadda ay iyaga dani ugu jirto, isla jeerkaasna ay lagama maarmaan tahay ama wacnaan lahayd inay joojiso duqaynta reer Falastiin iyo gacmogacmaynta arrimaha biyaha webiga Niil ee ay isku hor fadhiyaan dowladda Itoobiya. Hadalkan madaxweynaha Masar ayaa ku soo beegmaya xilli ay xukuumadda Benjamin Netanyahu faraha la soo gashay jidhaanta afdhigada leh ee webiga Niil, taasoo Itoobiya ka badhitaaraysa difaaca gantaalada cirka iyo raadarada cadowga sheega. Si kastoo ay ahaataba, waxaa soo baxaysa in wax iska bedeleen, weji kalena ay yeelatay heshiiskii nabadeed ee Masar iyo Yuhuudda, maadaama gantaalada riddada dheer iyo dayuurado aan duuliyo wadani gaadheen Falastiin, taasoo la filayo inay ka gudbeen docda Qaahira ama lamadegaha Sinai. Daawada, weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ciid Mubaarig. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan Kambaala oo loogu kariyey waxoogay ugaali ah, lagana yaabo inuu u soo fiidgudo xaggan iyo Muqdisho, maadaama laga gowdhiyey inuu ka qayb galo caanashubka Ismaaciil Cumar Geelle kadib markii uu hore u joogay caleemasaarkii Yoweri Kaguta Museveni, ayaa la sheegayaa in la kala jiiday guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed. Waxaa la sheegayaa in Farmaajo u dhiibay warqad uu ku soo magamageeyey hadallo uu ku sheegayo inaanay dhex ka noqon karin arrimaha Soomaalidu isku hayso, isla jeerkaasna aanay garasho u lahayn qaabka dhaqan iyo sida ay Soomaalidu wax u qaybsato. Ta kale, wuxuu sheegay in ergeyga loo soo diray ay isku fog yihiin ama ay weyi gaar ah leeyihiin dalalka ay sahiyaan Soomaaliya ee ku yaalla Geeska iyo Afrika, kaasoo ku qaba buu yidhi waqaqo iyo weliba xeer hoosaad. Farmaajo wuxuu sheegay inaanu gartooda gelin naasjiid, nacfijiid iyo lugjiid loo soo diray oo uu malaha ula jeedo madaxweynihii hore dalka Gaana John Mahama oo dhowaan uu soo magacaabay guddoomiyaha Midowda Afrika. Ilaa hadda lama oga meesha uu maqaarka ka ursaday madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee waxaa laga wadi waayey inay daaran tahay inuu Jabuuti aanu cag gelin doonin isagoo aan lagu marti qaadin madasha caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti oo uu ka qaybgelayo saaxiibkiisii Abiy Axmed, oo aan tuurta ku qaadi doonin maadaama uu halkaa iska madoobeyn doono. Dhinaca Somaliland, balafo dheeraada iyo xanshaashaq ayaa laga helay waxyaabihii qarsoonaa ee ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ka socda dowladda Carbeed ee Qatar oo dhowaan gulbis ku yimi, cagtana soo gelisay Hargeysa. Wararka hullubsanaya ayaa bitinaya inay soo baxday wax ka duwan wixii hore loo baahiyey, islamarkaana ay jiraan heshiis hoosaadyo cagta hoosteeda ku jira oo ay wada galeen madaxweyne Biixi iyo Mutliq bin Maajid Al Qaxdaani oo Dooxa ka yimi, kuwaasi oo isku afgartay in labada dhinac wada yeeshaan xidhiir lagu muscurinayo heshiisyo maalgashi, ganacsi iyo diblomaasi oo laga dhex qotomiyo Somaliland iyo dowladda yare Qatar. Sidoo kalena Qatar ayaa sheegtay inay Hargeysa buul ka binaysan doonto, taasoo ay leedahay hay-adda Qatar u qaabilsan kaalmooyinka waxdhiibka iyo gacantaagga dhinaca baahida ee loo yaqaano Qatar Charity. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa hollatay Somalilandna u soo jeedisay inay garoonka Hargeysa isticmaasho, sidoo kalena diyaaradaha Bariga Dhexe ugu horreysa ee la dhaho Qatar Airways ay ka duusho kana haado magaalada Hargeysa, taasoo ay sheegtay inay garbin doonto ama ay gundhin doonto diyaaradaha Imaaraadka Carabta ee Fly Dubai iyo Air Carabiya oo hore u kacabablayn jiray Hargeysa, oo xukuumadda madaxweyne Biixi barakicisay, gebi ahaanna joojisay inay duulimaad ku yimaadaan Somaliland. Warku wuxuu intaa ku darayaa in Qatar dhex gasho wadahadalka Hargeysa iyo Muqdisho oo 30-ku ee u dambeeyey isku bakhtiisnaa iskuna manaqataysnaa, maadaama ay Qatar lafteedu ka mid tahay dalalkii la kala jiiday waddamada Carabta. Waxay sheegtay inay doonayso sidii ay geedka u soo wada fadhiisin lahayd Somaliland iyo Soomaaliya si ay u wada hadlaan, maadaama Dooxa ay door weyn ka qaadato isku soo dhoweynta laba dhinac oo kasta iskuna haya dunida.
Dhowaan waxaa la biniixiyey in Imaaraadku ka cadhooday galaankalka siyaasadeed iyo hayaanka diblomaasiya ee dowladda Qatar ku gaalabixinayso Geeska Afrika, kadib markii ay soo abtitay khilaafkii Muqdisho iyo Nairobi oo cakirnaa. Dhinaca kale, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaan ilaa hadda dhexdooda deeradu ka hif leedahay, kadib markii la kala jiiday Sacuudiga, Masar, Baxrayn iyo Imaaraadka, tiyo aana ilaa hadda sidoo kalena salaanta iska qaadin, marka laga yimaado Riyaad oo si madhacdhaana loo heshiisiiyey. Xukuumadda Qatar waxay ku jiidjiiday Imaaraadka Carabta koonfurta Soomaaliya, waxaanay hadda ugu garhaysaa inay Somaliland lafteedana kaga rido dhanla iyo dhabanaano hor leh. Ugu dambayntii, daawade, galabta waxaa goorgalba bootiya ka carraabay magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo loo soo diray diyaaradda Qooniya. Waxaa la sheegayaa inay ula kacday sidan iyo ceelka Jabuuti oo ay duleedka isu yihiin Somaliland. Tan iyo intii uu xilka qabtay madaxweyne Biixi waa markii lixaad ee uu dukukuura Jabuuti oo la moodo inuu dab ka soo qaadayo, inkastoo uu hadda qoobka gelinayo madal kursiga loogu maxlalayo, isla jeerkaasna maqaarka mar shanaad loogu marmarinayo islaanka dabaaba Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddana waxay ka badan tahay wuxuu dan qaran u tegi karo. Wuxuu salsalaabayaa madaxweyne Biixi ama u sansaaneeg yahay sidii uu u tiigin jiray madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo heer ahaan gaadhay inuu Jabuuti uba hurdo tago oo isagoon saldho dhammaysan ka soo duuli jiray. Doc kale haddii la eego, madaxweyne Biixi inta uu isaga daba noqday Jabuuti waxay ka badan tahay intii socdaalee Daahir Riyaale ugu baxay dalalka Afrika. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lama huraan ah in la isdultaago ama la suuradiyo wadda kusii taagnaantan tusbax furtay noqotay oo dadku u filayaan laba arrin midkood: inuu Muuse Biixi Jabuuti u tago arrimo ganacsi iyo dilaal oo ka dhexeeya isaga iyo duqa Jabuuti, maadaama Ismaaciil Cumar Geele lagu yaqaano saamiga iyo farataagtaagga dhinaca ganacsiga, iyo tan labaad oo ah in madaxweyne Biixi casharo ka soo baranayo Jabuuti oo ku caanamaashay madaxweyne Geele, ayna ka mid yihiin u dhiibista xilalka sare ee dalka dhinaca qoyskiisa, sida taliyaha guud ee ciidamada, taliyaha bilayska kawardoonka, taliyaha dekedaha, taliyaasha madaxtooyada, wakaaladaha kala duwan ee dalka sida leyrhka, biyaha, duulista iyo maareeyaha dekedaha, wasiirka maaliyadda, ganacsiga iyo haddiiba laga fursan waayo mas-uul la tartama dhinaca doorashada. Waxay taasi geyeysiisay madaxweynaha Jabuuti inuu ka ceel hayo in wiil ka ciidamayo ama 30 sano oo uu wambarka gooduudo kadib markuu xaska iyo xaabadaba ka idleeyey. Ugu dambayn, daawada, madaxweyne Biixi socdaalkiisan tirada beelay way ka badan tahay danuguur arrimaha dalka. Dhinaca kale, Jabuuti waxaa ku susumaya oo ku deedamaya gaadiidka duulka Midowga Afrika, kuwa urur goboleedka IGAD iyo waftiyo ka socda dunida oo hamuun u qaba ka qaybgalka caleemasaarka iyo caanashubka madaxweyne Geelle. Madaxweyne Biixi ayaa la biniixinaya inuu magaalada Jabuuti si gooni gooni ah ugula kulmo wafdiyada dalal dhowr ah oo halkaa qornafsanaya. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, waxweydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Diriir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.